Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay la wareegtay dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Haddaba qaabkee ayay ula wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xoogo xasaasiya oo ku saabsan arrimahaasi, xilli la xaqiijiyey in Somaliland uu ka dhaqan galay nidaamka cusub ee canshuuraha ah, kaas oo ku khasbaya dhammaanba maraakiibta soo aadaya geyiga Soomaaliyeed ama geyiga Soomaaliya in ay canshuurta si toosa u bixiyaan, iyaga oo la macaamilaya dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Nidaamka cusub ee dhowaan ay soo saartay wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la sheegay inuu dhaqan galay iyo shacabka Somaliland oo arrintani laga qarinayo, waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo caddeymo muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay Somaliland waqti xaadirkan canshuurayso maraakiibta imaanaysa dekedda magaalada Berbera iyo dekedaha kale ee ku yaala gudaha Somaliland. Haddaba arrintan maxaa keenay? Somaliland se miyay doonaysaa in dadka shacabka ah arrintan ay ka qariso? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyo military ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan duleedka degmada Buuhoodle ee gobolka lagu magacaabo Togdheer. Si gaar ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa la xaqiijiyey in ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ka bilaabeen degmada Buuhoodle, si gaara aagga deegaanka Qorolugud. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa keenay waqti xaadirka dhaqdhaqaaqyada. Miyay SSC Khaatumo doonayaan in Somaliland oo dhibaato ay ka haysato deegaanada galbeedka iyaguna halkaas ay ka faa'iidaystaan oo ay weeraraan saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ee ku yaala aagga deegaanka Qorolugud? Waxaan kusoo koobi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee military ee halkaasi laga dareemayo iyo madaxweyne Firdhiye oo la sheegay inuu amaro kala duwan soo saaray, isaga oo sidoo kale amray in gebi ahaanba ciidamada SSC Khaatumo furimaha hore ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaan. Xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: waa maxay sababta Eritrea ee kaga baxday urur goboleedka IGAD oo ay ku midaysan yihiin wadamada dhaca Geeska Afrika? Warbixinno iyo falanqeyno kala duwan ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman. Rasuulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo saartay nidaam cusub oo la yidhaahdo ama nidaam cusub oo canshuurta si toosa looga qaadaya magaalada Muqdisho maraakiibta, kaas oo la mida nidaamka e-visa oo kale oo dhowaan lagu soo rogay guud ahaanba dalka Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto. Waxaana markii ugu horreysay wasaaradda dekedaha la xaqiijiyey in nidaamkan ay ka hirgelisay guud ahaanba dalka, iyada oo xogo sirdoon oo la helay ay muujinayaan in maraakiibta imaanaysa magaalada Berbera ee Somaliland dhammaantood ay shaktiyo ka soo goostaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena xamuulkooda ay soo gudbiyaan, kadibna canshuurta ay siiyaan wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taas oo nidaamkan dhowaan soo saartay. Somaliland markii sharcigan uu soo baxay iyaduna shuruuc kala duwan ayay soo saartay, laakiin waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba shuruucdaasi ay noqdeen kuwo aan meel marin ama aan shaqaynaynin. Waxaana lasoo bandhigay rasiidyo muujinaya maraakiib ka soo baxday magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo kusoo xirtay dekedda magaalada Berbera, in ay bixiyeen canshuurta, sidoo kalena fasax laga siiyey dhinaca Muqdisho iyo federaalka. Tani ayaa muujinaysa, ayaa la yidhi, in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay si dadban u maamulayso dekedda magaalada Berbera oo ku taalla Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa dekedan maalgeliyey, waxayna ka mid tahay dekedaha ugu mashquulka badan. Sidoo kale Etoobiya ayaa isticmaasho oo wax kala soo degta, sidoo kalena number fiican ku leh oo wax ka maalgashatay. Waxaana sidoo kale leeyahay xitaa Etoobiya maraakiibta ay soo rararto dhammaantood waxay shaktiyada ka soo qaataan magaalada Muqdisho. Somalilandna arrintan waa ay ka qarisay dadka shacabka ah, waxaana xogaha la helay ay tilmaamayaan in rasiidyadu ay muujinayaan dhammaantood in si toos ah dekedda magaalada Muqdisho ay kaga ruqsaystaan maraakiibta kusoo xiranaysa magaalada Berbera. Puntland iyo Somaliland ayaa inta badan waxay diidaan sharciyada kala duwan oo ay soo saarto dowladda federaalka Soomaaliya.
Laakiin hadda waxay wax kasta ay u muuqdaan inay isbedeleen. Somalilandna waxaa laleeyahay waxay jihawareerinaysaa dadka shacabka ah, oo nidaamka e-visa nidaam la mid ah oo dhanka badda ah ayay dowladda federaalka Soomaaliya hirgelisay. Tusaale ahaan, nidaamka e-visa ilaa iyo haatan waxaa la aaminsanya inuu ka shaqeeyo gudaha Somaliland, magaalada Hargeysa. Dadka ajaanibta ah ee imaanayana waxay ku khasban yihiin in e-visa ay u hoggaansamaan. Laakiin Somaliland way inkiraysaa ayaa la yidhi, oo waxay leedahay e-visa kama shaqeeyo gudaha Somaliland, laakiin diyaaradihii ayaa dadka ku khasbaya. Si taasi lacayna ayaa la xaqiijiyey in maraakiibta imaanaysa Berbera ee ganacsiga Etoobiya u raran, qaarkood Imaaraadka iyo waddamo kale ayay ka imaanayaan, dhammaantood waxay soo maraan ayaa la yidhi dhanka Muqdisho, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay facilitate garayso. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi dharbaaxo kale oo weyn oo waqti xaadirkan ay la kulmayso Somaliland. Waa laba uun midkood: in Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isla og yihiin arrimahan, iyo in ugu yaraan dowladda federaalka Soomaaliya keliya ay ku kooban tahay, Somalilandna qaab awooda lagu marsiiyey. Waxayna tani u badan tahay ayaa la yidhi in laisla og yahay, oo xitaa wararka qaar waxay leeyihiin Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrimahan way isla og yihiin oo ay ka wada shaqaynayaan. Xitaa xukuumadda Ciro waxaa lagu eedeeyaa in nidaamka e-visa ay qaybteeda ka hesho, iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in qaybaha Somaliland iyo Puntland ay ku leeyihiin nidaamyadan la siin doono. Tani ayaana ku tusinaysa in ay ugu yaraan jirto wada shaqayn oo dadka reer Somaliland ay yihiin kuwo la jaha wareerinayo ama been loo sheegayo. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo military ayaa laga dareemayaa duleedka degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, waxaana la xaqiijiyey in maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Sargaalka lagu magacaabay Cabdimadoobe ayaa saacadihii lasoo dhaafa la sheegay in Buuhoodle uu kasoo geliyey aagga deegaanka Qorilugud maleeshiyaad badan, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey tababaro kala duwan ku qaadanayay gudaha degmada Buuhoodle. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in maamulka SSC Khaatumo ay isku diyaarinayaan duulaan xoogan oo ka dhana, sida ay xoguhu tilmaamayaan, Somaliland. Hadda Somaliland furan dagaal ayaa kaga furan deegaanada galbeedka, waxaana la leeyahay mar kale waxay arrinta u muuqataa mid gebi ahaanba faraha kasii bixi karta, iyada oo xogaha qaar ay tilmaamayaan in Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu doonayo in buuq siyaasadeed uu abuurto. Sidaas daraaddeed waxa ay doonayaan ciidamada SSC Khaatumo in ay weeraraan fariisimaha ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin aagga deegaanka Qorilugud. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa sidoo kale laga dareemayaa qaybo ka tirsan gobolka Sool, si gaara aagga deegaanada lagu magacaabo ama aagga deegaanada Salinta iyo Oog. Waxaana SSC Khaatumo dhaqdhaqaaqyadan la sheegay inay kaga gol leeyihiin maadaama ay suuq la-aan ku dhacday, dowladdii federaalka Soomaaliya ay inkirtay maamulkaasi. Tani ayaa waxay keenaysaa ayaa la yidhi in gebi ahaanba arrinta SSC Khaatumo ay doonayso in wax badan ay ka ogaato ama ugu yaraan hadalhayn ay abuurato, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya xitaa ay booday oo maamulka SSC Khaatumo hadda uu noqday mid la go'doomiyey, dhinac kastana laga bahdilay. Sidaas daraaddeed Firdhiye ayaa waxuu doonayaa inuu la dagaalamo Somaliland isagoo ka faa'iidaysanaya buuqa ka taagan galbeedka. Warar qaar waxay leeyihiinba Firdhiye waxyaabaha uu Muqdisho u jooga waxay tahay in uu buuq iyo problem ka sameeyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, ee deegaano ka tirsan bariga Somaliland aan idhaahdee, si Somaliland xaaladda loogu xumeeyo. Waxaan leeyahay qorshahan waa mid ballaaran oo laga wada shaqaynayo, waxaana SSC Khaatumo keliya ay ku jiri karta ayaa la yidhi buuq iyo dagaal, sababtoo hadda saameyntii maamulka Waqooyi Bari gebi ahaanba waa mid meesha ka baxay. Dhaqdhaqaaqyadan Somaliland ilaa iyo haatan wax warar kama soo saarin, laakiin Somaliland ciidamo adag ayaa u jooga gobolka Togdheer iyo aagga deegaanka Qorilugud. Waxaan leeyahay cabsi badan halkaasi kama jirto oo way adag tahay in maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay u gudbaan dhinaca iyo Somaliland. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaaye. Dowladda waddanka Eritrea ayaa markii ugu horreysay gebi ahaanba isaga baxday ama ay ka ruqsaysatay kamid noqoshada ama inay kasii mid ahaato urur goboleedka IGAD oo ay ku midaysan yihiin inta badan wadamada ku yaala bariga Afrika. Ilaa iyo siddeed waddan ayaa IGAD ku midaysan, waxaana ka mid ah laba Suudaan, Soomaaliya, Eritrea, Etoobiya iyo dalal kale oo Geeska Afrika dhaca. Laakiin Eritrea ayaa markii ugu horreysay isaga baxday. Tanina waxaa loo sabeynayaa xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa labada waddan, waa Eritrea iyo Etoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa si weyn waxa u muujiyey doonistiisa ku aadan gaarista Etoobiya ee biyaha badda Cas iyo dekadda Casab. Tani waxay kor u dhigtay xiisadda sii xoogeysanaysa ee u dhexaysa labada waddan. Afwerki ayaana ugu dambeyn ku dhawaaqay in Eritreyaanku gebi ahaanba ay isaga baxeen, in Eritreyaanku Gebi ahaanba ay isaga baxeen urur goboleedka IGAD. Tani ayaana loo sabeynayaa in uu soo degdegi karo dagaal labada dhinac ka dhex qarxi kara. Eritrea iyo Etoobiya hadda xulafo kala duwan oo xoogan ayay haystaan, waxayna u badan tahay ayaa la yidhi labadan wadan in si deg deg ah ay u dagaalamaan. Afwerki ayaa saaxiib waxa uu leeyahay wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika, Soomaaliya ayaana qayb ka ah, laakiin waxa uu Soomaaliya u arkaa waddan jilicsan oo aan la aamini karin. Waxaana burburay isbahaysi saddex geesood oo horey u samaysteen wadamada Eritrea, Soomaaliya iyo Masar. Waxaana la leeyahay tani ayaaba ku tusinaysa in Soomaalida ay yihiin dad jilcan, sidoo kalena aan loo dhiman karin. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaaba ugu daran oo dhammaanba waxay dhabarka aadisay wadamadii garabka siiyey, iyadoo oo la safatay Abiy Axmed. Gudahaan intaas ay kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.